Magaciisu waa Zakariya Cabdulqaadir Maxamed oo loo yaqaano Kabtan Zaha. Waa mid ka mid ah dhalinyarada qaba baahiyaha gaarka ah, balse taasi kama hor istaagin hamiga iyo rajada uu ka lahaa inuu horumar ka gaaro ciyaarista kubadda cagta. Zakariya hadda wuxuu ka tirsan yahay koox dhalinyaro ah oo ku ciyaarta magaca Jabuuti Academy, kuwaasoo ka dhisan degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir. Zakariya waa kabtanka labaad iyo hogaamiyaha kooxda Jabuuti Academy, wuxuuna ii sheegay in ciyaaristiisa kubadda cagta uu soo bilaabay sanadii 2018-kii, isagoona ka qayb galay markaa dhowr tartan ciyaareed oo uu ku matalay kooxdiisa Jabuuti Academy.
Laba maraa qayb galay tartanka, mar degmada Shangaani ahayd, marna inta ahayd. Waxaa rajeynaa inaa koox weyn u ciyaar oo wadamankaas ka ciyaaro oo ciyaarista kubadda cagtana hamiya u leeyahay. Maya, maya, kooxdan horta garabkeyga istaagsantahay ilaa dhaafe.
Waxaa shaki ku jirin markaad tahay ciyaaryahan inuu jiro laacib ama xidig markaasi aad ku dayato ama xirfad ahaan aad jeceshahay kubaddiisa. Zakariya ayaan wax ka weydiinay xidiga uu ku daydo kubadda cagta, haddii ay ahaan lahayd xidig mid heer caalami ah ama xidig waddankeena ka ciyaara.
Ciyaaryahan waxaa ku daydaa Karim Benzema. No waa dana banooni haddii la siiyo goosha oo xaqiijiya. Waxaa ku daydaa Cabdixafiid.
Xafiid Maxamed. Markii aad fiiriso sheekada ama muuqaalka Zakariya Cabdulqaadir Maxamed, waxa ay ka turjumaysaa in dhibaato walba ama daruuf walba ku haysata ay ka weyn tahay hamiga iyo rajada aad ka leedahay in aad gaarto hadafkaada. Sheekadeen waxaan micno ahaan ugu dhigaynaa "Never give up", taasoo micnaheedu tahay ha isdhiibin inta nolol ay jirto.